Dagaal Caashe Cabdalla soo qabta oo markaa wasiirna ka noqotay, xildhibaanna ahayd, soo qabta oo gabadho aqoon-yahanada halkan marmar inoo soo geliya. Intaa aan idiin sheegayo waxaan ahayn hadday idiin sheegto, weligiin hay rumaysanina.
Waan joogay Cartaan, joogay anigu walaala, wax walbana waa ogahay. Ku soco.
Maasha Allah, Maasha.
Waad saad u sheegtay bay jiraan.
Markhaatigaaga Ilaahay ha nuuro. Meel laga dego baa la waayay.
Walaal.
Dowladdii waxay waa Cigaal iyo waxaa iswacay Cabdullaahi Yuusuf. Waxay yidhaahdeen yaani waaba argagaxeenba, dowlad baa inagu dhalatay bay yidhahdeen, maxaynu samaynaa? Dee aan la dagaalanay yidhahdeen, Tigreega kaashano. Tigreega kaashaa la yidhi. Waa markay soo saareen Tigreega Tigreegii baa la kaashaday, Tigree baa laysku daruuriyey. Waxaa la yidhi wixii aanu soo jabhadaynay, wixii aanu dalkan soo marnay, wixii aanu heshiis idinla soo galnay maantaa la baabi'iyey. Oo maxaa lagu baabi'iyey? Cabdiqaasim Salaad Xasan nin la yidhaahdo oo sidan oo dowladdii kacaanka ah oo Soomaali ah oo diin leh oo akhlaaq leh oo Itoobiya aqoon oo raggii wasiirada ahaa markii Itoobiya lainsoo weeraraysay hee baa madaxweyne noqday. Waa qoran tahay, qoraalkii ugu yaallaa. Miyaa la liqayaa? Waa tii labadaba loo yeedhay, Addis Ababa looga yeedhay. Mabeen baan sheegaynaa. Waa tay ooyeen. Waa tii la yidhi si kasta oo aynu yeello oo aan ku dumin karno dowladdan waa duminaynaa. Waa tii qowleysatada nimankii la odhan jiray, dadkii qowleysata miya ahaa magacoodii la odhan jiray, dadkii isbaarooyinka haysan jiray. Waa tii la yidhi nimankaa aan adeegsano, dadkii isbaarooyinka haysan jiray, qabqablayaashii waa tii uu ka haystay, waa tii halkan la orday, waa tii Tigreegii la orday, waa tii Nairobi la geeyey, waa tii la dowladda dowladha laga duldhiso. Adeer, ma been baanu sheegin? Waxaanoo dhibaato ayaa waday. Yaa taleefonka hore wacay? Cabdullaahi Yusuf baa. Isaaqu waaba baqayeen oo waxay yidhahdeen nimankaa labadaa nin ee nina Hawiye nina Daarood yahay, mar hadday Daarood iyo Hawiye heshiiyeen, Isaaqu dee waxay islaayeen maba sii socon kartaanoo dee idinku markaa ma waxba ma samayn kartaan bay islaayeen. Mar haddii labadii wax ka dhexdhexeeyeen ay heshiiyeen bay islahaayeen, way baqayeen. Kanaa dhiirigeliyey, taleefonkan buu ku dhiirigeliyey. Ka bax buu yidhi, waxaa adeer waa aniga adigaas ku jaada. Daaroodka la sheegaana waaba aniga, waa berigu yidhi. De ma been baan ka sheegaynaa adeer? Kuwii xunxumaa halkan ka wiliq wiliq lahaa. Okay, waa tii halkaa marka arrintii dowladdii lala raftay, lala dagaalamay, Nairobi la aaday, nimankii Tigreegii la kaxaystay, nimankii Masaarida xoogay inala jiray, waa tii laga xoog batay, waa tii Soomaali halkaa ku duntay. Waa ta qabyaaladda iyo federaalka iyo wax iswata way inoo soo saareen, Imagaasi laga soo saaray 4.5 iyo qarmuun iyo qabyaalada iyo inkastoo markii horeba la yidhi 4.5 loo qaybsada, laakiin one year bay ahayd, one year bay ahayd in dowladda lagu dhiso, kadibna one year kadibna laga guuro. Baa Carta laga soo qaaday. Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo doctor Professor Cali Khalif Gare, Allah u naxariistay, Cabdiqaasimna Ilaahay cimrigaa u dheereeyay, way samayn lahaayeen haddii chance la siiyo. 6 bilood gudahood bay kaga takhalusi lahaayeen 4.5. Waa tuu marka federaal kusoo dhex daray. Eeg bal idinku waxaad u fiirsataan inuu ugu talagalay lugaha iyo madaxa inuu isu keengeliyo labadii shaydaan ee geeriyooday, inay lugaha iyo madaxa isu keengeliyaan. Bal adigu 4.5 federaal waafaji, ma waafajin kartid si kasta haddaa yeesho. Qof kasta oo xisaabta yaqaana ani ii keen. Waa masiibo federaalku 4.5 kiina inugu raajisay, ummaddiina kala fogeysay weeye. Waayo waa laba qodob aan isqaadan karin. Waa inaynu nidhaahno federaalkan aynu rabnaa muxuu yahay horta? Ma luuqadaynu, ma ajanabi baynu kala nahay? Ma luuqado gaaraynu ku kala hadalaa? Ma diinteennaynu ku kala duwannahay? Ma wada maxaynu nahay? Ma ethnic group baynu ku jiraa? Ma dad jinsiyado kale ka yimi baynu nahay? Who we are? Maxaynu nahay horta? Hal qof baynu nahay oo Soomaali la yidhaahdo, oo hal qoomiyada, oo hal luuqada, oo hal diina, oo hal midaba. Oo eeg, fidmuu ina geliyey. Markaa fidmadan laga dhammaan waayey ee federaal ee haddana la yidhi federalismkii qabiil ha lagu saleeyo, qaab qabiila bay noqotayba.
Qabyaaladii bay cirkaa marisay. Marka waxaasoo fidmo ayaa dhigay Puntland. Puntland baa dhigtay. Maxaa indhaha uga gabargabarsiinaysaan? Maashu meesha tahay waa halkaa. Dowladda federaalka ee hadda joogta marka sidaa hadda Xamse Cabdibarre u bareeray, sidaa hadda madaxweynuhu u bareeray, sidaasaanu anagu beri hore u bareernay. Waxaanu weynay dowlad noo hadasho afkayga ku hadashaanu lacayn. Adeer, annagaa bareernay 100 sannadood. Ordaya Facebookayga gala, 20 sano ka hor baan qorayay waxaana hadda idinku leeyahay. Qof kastoo halkana kuusoo dhigaya Facebookayga gal, raadi qoraaladii. Waxaanu intaa la-ayn oo aanu la amakaagsanayn dowladdii nagu horkici lahayd oo shacabkeeda ku horkici lahayd inaanu sidaa wuxuu ognahay masiibada waddanka ku jirtaana ay Puntland tahay. Intaa markaan halkaa ku daayo, waxaad ogaataan inay heshiis ku ahaayeen gobollada Waqooyi Bari, Tigreegii iyo Puntland iyo nimanka la yidhaahdo fallaagada goonigoosatada idoorku. Heshiiska saddex geesoodkay wada galeen wuxuu ahaa nimankan oo aynaan meesha ka saarin dowladnimo Soomaaliyeed way dhalanaysaa. Fiiriya hadda kelmaddaa qorta. Nimankan oo weliba markaa ay Dhulbahante qorayeen, magaca Dhulbahante qorayeen, oo aynaan meesha ka saarin hee, oo aynaan isugu tegin, awoodu isticmaalin, laasim dowlad Soomaaliyeed inta dad Dhulbahantihii nool yihiin way dhalanaysaa. Barnaamijka la galay ee marka la dadkan sidaan yeela waa marka Puntland qaar loo dirayo, qaar Somalilandta loo dirayo, qaar weerar lagu soo qaadayo. Ciidankii noo joogay 1800 oo askari oo noo joogay meesha la yidhaha Oog, weliba tuulada ka shiisa Oog, yaa joogay maalinta? Ciidankii dadka qabaa'ilka ee markaas reer SC baa joogay Oog. Ciidankeenaa deganaa. 10 jeer baanu kusii maro kusoo maro. Fiiri, waxaa la keenay in Tigreegi baresharna soo saaro, in la yidhaahdo ONLF baa ilaalisaan, in la yidhahdo argagixisaa tihiin, in la yidhahdo dhulkiina ogaadeen baa ku nool. Saa hadduu ku nool yahan 42 caaqil, 42 caaqil oo jiif caaqilaabaa la qaaday oo Dhulbahantaa baa la qaaday, Goday la eeyey oo jeelka lagu guro. La yidhi soo haddii aydan ogolaanin Ogaadeenka iyo ONLFta dhexdiina maraysa inaad soo qaqabataan, kowbaan idinka dhigayna, marna taagtin marna tabantin. Meeqa jeer bay soo weerareen Buuhoodlo iyagoo kaarayaashoodii beebeegooda wata Tigreeg oo dadkii shacabkaa la dagaalamo? Three times. Maalintii ugu yartay 105 nin ku dhimantay. Okay, cuqaashi 105 gaari bay sidaa ku kaxaysteen oo beesha Dhulbahanta leedahay, oo baabuurtii dhulka isaga kala gooshaysay ganacsiga sidee. Baabuurta berigaa waxaa la isticmaali jiray yuudhiyadii iyo sabaaxyadii, baabuurtii waaweyneyd ee wax lagu alaabta lagu xamaali jiray. 105 gaari, 119 ninna waa la waayay oo baabuurta ay ka qabsadeenoo shan nin baa laga helay maalintii dhow Jeel Ogaadeen markii Mustafa qabsaday. Intii kale qoorta loo casiyey. Hadal qofku hadduu godobtiisa ilaawo waa xoolo, xoolaha biniaadamka cawska daaqa. Hadday Soomaali godobta Puntland iyo nimankan goonigoostada iyo doorku ay Soomaali u geysteen haddaynu iska ilowno, haddaynu madaxa u salaaxno, haddaynu kan nidhaahno, innagaa xoola ah wallaah, midna inaga reebi maayaan. Eeg, waa in waxaas qofka Soomaaliga ah qalbigaaga weyne ku jira. Shaqada aad qabanaysana waa inay ka mid tahay. Markaad teeb garaacayso, marka shaqo laguu diro, marka dowladda ku dirto oo shahawl laguu diro, waa inay mar walba qalbigaaga ay ku jirto arrintaas oo aadan isdhigan. Heshiiskii Cadda Muusaa la keenay, waa tii Cadda Muuse iyo Riyaalo laisugu keenay, waa tii ay saxeexeen, waa tii ciidamadayadii oo dhan dhulkan SSC Khaatumo la qaaday, waa tii Gaalkacyo lagu ururiyey, waa tii layidhi infantry ku socda, waa tii Hawiye beesha Hawiye yaabtay yidhi nimanka Dhulbaanta horta maxaa ka maqan? Ilaa Idaale, ilaa Baydhaba, ilaa Muqdisho, ilaa Jawhar ciidankii la geenaya ciidan Dhulbaantaabo.
Tigreegaa khasbayey Cabdilaahi Yuusuf iyo Tigree iyo Isaaq iyo dhalinyaro la yidhi ciidan baa laydinka dhigaya, saraakiil baa laydinka dhigaya. Qofka ugu weyn 17, 18 jiray ahaayeen raggu. Waxaasoo dhan yaa dhigay? Puntland baa dhigtay. Waa kaa Duraan wuu joogaa hay beeniyo. Waxaan idinkugu soo xidhayaa, raalli iga noqdo, waan iska aqaanaa inaan saa u dheereeyo. 100% waa idinka raaligelinayaa. Waxaan idinkugu soo xidhayaa arrintu baroortu orgiga ka weyn. Dowladda hadda raggan ay abaabushay iyo saraakiishan iyo ciidamada ay abaabushay baan la shaqaynaynaa. Qof kastow, haddaad Galmudug joogto iyo haddaad Waqooyi Bari joogto, kuwanaynu la shaqaynaynaa dowladdu wadato. Haddiiba aanay ina khiyaamayn doonin iyaga laftigooda. Balaayo lama aaminaa la yidhi. Anigu arrintan waxbaan aada uga aqaanaa. Iyaga laftigooda weyn leynoo ku dhex jiraa. Weliba reer Galmudugo waxaan idinkaa aada isu af yaqaano oo sirahooda hoos yaqaanee aada ugu dhex jira. Aad yaa la odhan hebel iyo ciidamaa meel kasoo goostay iyo ciidamaa mishaar la siinaya. War ciidamada laftooda ku dhex jira oo saraakiil u dira. Annaga dee sensitive bay naga yihiin, waa ogtiina. Ciidamadaas la sheegsheegayo yaana ina dhaawicin ama ina cawarine, dad ha lagu dhex daro. Bahashana ha laga takhaluso, Deni ha laga takhaluso. Deni waa inuu maro meeshii Lafta Gareen maray. Lafta Gareen meeshuu maray waa inuu maro. Shaqada ugu horreysana waa inuu isaga ka dhigano. Markaynu Deni ka takhalusno, Shabaab qayb ka midaynu ka takhalusnay, goonigoostadiina kala badho bar baynu ka takhalusnay. Shabaab ogaada, labadaa meelood bay ku nooshay. Labadaa haddaynu caaw cunno oo ka takhalusno oo dad Soomaaliyeed geyno, Shabaab dambe wallaahi buu aalay inaynu ku jireen, bannaanka ay u yaacayaan. 3 sannadood iyo dheeraad baanu deegaanla ku jireen waxaan barayn. Marka ilmaalayaal, Ilaahay ka baqa, aan shaqayno. Platformka habluhu inoo furayaan habeen iyo maalin, heeganka inoo yihiin, aan sidaa iyo si ka kulul uga shaqayno nimankan kutubtooda iyo taariikhdooda. Maxaa loo qarqarinaya, looga xishoonaya? Wuxuu Soomaaliba maahe. Ma innagaa isku Soomaaliba ah? Ma innagaa isku sijiba ah? Ma qof
Waa Sansibaar adeera ku soco, laandheer adeer geesi.
Ha, waxaan Isma naqaano, isku dub ma nihin.
Sansibaar.
Ma qof Soomaaliya maanta intuu kuu soo kaxaysto cadow kugu dili lahaa, isagoo hadduu doono xabada kugu dhufto? Laakiin reerkeebay ka dhacday Soomaaliyeed ee kale intii cadowgii adduunka lasoo kaxaysto in Soomaali lagu xasuuqo oo aan iyaga ahayn? Kamay dhicin ever life. Sidaa marka dhinac walba aan ka garaacno. Afka ha lagu garaaco, yaan laga xishoon. Gacmaha ha lagu garaaco, yaan loo joojin. Meelaha marka lagu arka dhigaha laga jiro. Haddeer arrintan hadda habluu ka sheekeynayeen, gabadhii hadda baxday iyo Xorriye iyo ay habluu ka sheekeynayeen, waxay ahayd arrintan in yar ku daraya, waa idiin soo dhigaya. Shan jeer, lix jeer bay waxay u dhoofeen Hargeysa kuwooda intelligencega sheegta. Isaaqi bay waxay leeyahay, war hadda maxaan qabanaa? War hadda nimankii maxaa hadde walaalayaalow, nimankii idinka maxaa ku samayn jidheen berigii? Dadka sidee u dili jidheen? Madax jabiska waxay ku yidhahan, war annagu hadda meesha access lama nihin oo waa kala go'nay. Hawshii aanu qaban jirray baan idinka rabnaa inaad qabataan. Soo harti iyo wax iyo ma sheegataan oo laydinkama ogola hartinimada. Hadde waa lahaa, hadde waa ku siraxaynaa, laakiin waa la ogol yahay, laakiin hadde dad baana soo fahfahmaya bay yidhahdeen. Saas sida ciyaalkay u hadlaan moogtahay, iyo dad carabla iyo bele iyo maaqan wax iyo wax bay u hadlaan. Wuxuu sameeyey, waxay sameeyeen, waxay ku yidhaahdeen oberashinadii aan fulin jiray oo ahaa kow, dacaayadaha idinku sameeya, in meesha tan la dacaayadeeyo, maamulka la dacaayadeeyo, waxaa sameeya, dadka dhexdiisa sidii laisugu diri lahaana ka shaqeeya. Nimanka annagu waxaanu berigii ku guulaysanay dhexdoodan isku diri jiray. Waa kiis dhammaaday bay u dhiibeen, arrin dhammaatay bay u dhiibeen moogtay, oo aan meel saaray oo ka guulaysanay. Markaasay markiiba waxay bilaabeen ree hebelow, hadda hebel miyaa, hadda hebelow, ree hebelow miyaa, hadda waxbay bilaabeen. Wixii baa shaqayn weyday. Waa tii markii dambe loo soo dhiibo, loo yidhi dhalinyaro abuura, faraxumayn samayso oo hablaha iyo xaggaa ka mara, hablahay aada uga dhiidhiyaano, hablahay dadka ku laayaan si ay isu laayaan, halkaa ka mara, xagga hablaha ka mara, waatay dheheen.
Waatii ciyaal yaryaroo iska koolla dhuuqa la yidhi magaalada laba hablood intaa ka daftaan ama saddex ama mid waxaa heshaan meelaha ku hablaha garbasaarahooda ku jiid jiita. Wixiiba waa nagii saacad ku qabanay gudaheed, one hour, ciyaalkii koolla dhuuq ahaa. Cabtoy bay yidhaha Xamar laga yidhaha, annaguna koolla dhuuq baan xaggan ka nidhaha. Ciyaalkii cabtoyda ay xoogayga siisiiyeen ay yidhaahdeen hablo meel maraya inta aragtaan garbasaaraha ka xooga oo gaari ku rito oo la baxsada. Wixii operationkii waataan markiiba one hour gudahood 24kii waatii lagu soo qabtay. Waa kuwa ilaa hadda lug iyo gacan bay ka wada xidhayin ilaa ay ka dhintaan, ilaa ay ka dhintaan saasay noogu xidhnaanayaan. Hooyo aabayaashood baa saxeexay, eedooyinkood baa saxeexay, waxaa laga saxeexay ilaa ay ka dhintaan inay lugta iyo gacanta ku xidhnaadaan, ka xidhnaadaan. Waxaasay marka ka shaqshaqeeyeen. Dad bay dileen, dhowr qof bay meelaha kusoo dileen, waatay Lascaanood soo dhigeen iyo agagaarkeeda. Wax walba way sameeyeen. Hadda eeg, hadda marka anigu mid baan xoogay aan ka yara shakisanahay, ma aaminayaan baan u malaynayaa dad qof qof Dhulbahantaa inay intay wax soo siiyaan yidhaahdaan orod operationka fuli. Aad uma aaminayaan baan filaya, laakiin waxaa laga yaabaa Dhulbahanta u eke daday iyagu Dhulbahanta ka dhigayaan oo kale oo ay tababaranayaan reer hebel sheego, reer hebel sheego, reer hebel sheego inay nimanku yihiin. Waayo Dhulbahantuhu runtii wax allaale wixii dhafoor jabis la qaadanayay Isaaqu sameynayay berigii, hal qof oo Dhulbahantaa may aamininoo umay dirsano, kamuu qayb gelin. Waayo qofkan wuu sheegayaaba, hadduu xitaa dilo wuu sheegaya. Tuulooyinkaas u baxsanaya wuxuu leeyahay arrintaasaan sameeyey, arrintaasaan sameeyey, ninka anaa dilay, saasaan ahayd operation. Waanu aragnay qaar sheegay intay gudahooda wax iska dileen oo dhalinyaro intay isku xanaaqday isdishay oo dabeedna uu kii wiilkii wax dilay la garan waayey uu kii dilay sheegay. Dee waanu aragnay in dadkan saasay isaga badan yihiin, ma qarin karaan dhiigga, ma qarsadaan. Marka way adag tahay siday ku Aamina. Waa laga yaaba qof Dhulbaanto fudayd inuu nin halkaa fadhiyo in adeerkiya oo ay murmeen inuu xabad ku kala jeexo. Waa wax dhacaa, maalin walbana way dhacdaa. Laakiin inta la soo adeegsado in la yidhaha hebel iyo hebel iyo hebel soo dil oo maskax nin kale la saaro, very hard, aad bay adagtay. Dee kolley waa un dad cabtooya ama sarkhaamay hadday jiraan, laakiin waa anigu waxaan isleeyahay waa nimanay magacyada reeraha u soo bareen, soo bareen, soo bareenoo uu qofku sheegan karo, qof ku abtirsan karo oo Dhulbahanta iska dhigaya laga yaabaa oo trainingkaa lasoo siiyey. Hase aatee hadda fashilantay. Waxaan leeyahay haddiise aad maqashaan afar maalinta aynu aragnay booliisku dad qabto oo nimankaas soo abaabuleen la qabto, meel kasta oo aad joogtaan ha lagu dilo dhabaycada. Qof kasta oo dhabaycada dibadda iyo gudaha iyo meel kasta qofka dhabayco ha la dilo, meel kasta uu joogo.
Muruxow, inaad erweyn salaam horta dhammaantiin. Niyow, su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Niyow, horta taariikhda soo ogeyd 30 sano labadan maamul midna waa goorigoosad, waad og tahay, midna Soomaaliya inaan dowlad ka dhacinu qasaya si uu uga mashquuliyo maamulka uu maaragtay dantiisa u gaaro, kana difaac buu u yahayo. Waxaa loo dhisay Soomaaliya inaan dowlad ka dhalin oo jid iyo jaha loo bixi waayo, waa sida caadiga 30kii sano. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay inaad oo inaad isdul taagta aan rabaa kuwa goorigoosta markaa fiirso, xataa kuwa ku jiro federaalka matalayo waxay raalli ka yihiin mushaarkooda ay qaataan, laakiin waxay raalli ka yihiin inay go'aan qadiyadda way la aaminsan yihiin, laakiin mushaarkooda ayay halkaa u fadhiyaan markaa fiiriso, waayo waxba ma bedelaan. Tusaale waxaa kugu filan ninkii Dubai markii xilka laga qaaday. Kuwaan haddii beri xilka laga qaado wadadii Dubai marayaan. Kuwaa waaba kuwaan kalaa kuu soo haray oo Puntland. Puntland waxaa lagu yaqaan oo weligeed lagu yaqaan jiray waxa la yidhaha munaafaqad. Okay, hadda marka ayagiyaa laba qaybood kala naqday. Qayb dowladdii federaalka ay taageeraysaa, qaybna way kasoo horjeedaa. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay marka oon ku weydiinayaa qoladan oo federaalka ah oo hadda meesha Xasan Sheekh ciidamada mushaarka uu ku siiyo, ma ayagu hadda markay baraha bulshada soo galaan waxay dhahaan annaga lacag waa qaadis, qaybteena nagu jirto lacagay iska qaadataa, qaybtaana mucaaradnimo inay jisho waa mucaaradnimo, qaybaa jile oo Dani ka mid yahay, qayb oo waa diidnay leeyihiin, qaybna lacagti oo Xasan Sheekhay cune oo weligeenba mashruucaas waa iska socon doonaa, saasuu noqon doona ay taagan yihiin, maamulkeenuna waa noo dhislaana. Marka waa munaafaqadoodii sidaa ay dhahaan baraha bulshada. Ma sidaasay arrintu noqon doontaa mise waa la kala guulaysan doonaa, ama federaalka meesha ku awood badan doona oo kontarooli doono oo maamul u samayn doono sida maamulada aragteen baa la wada shaqaynayo, ama Galmudug noqotay ama Koonfur Galbeed, oo saas may noqon doontaa mise?
Federaalka inta meesha lacagta laga cuno oo mugu dambe hal dhinac laysku soo jeesto oo munaafaqadii la imaamo federaalka maha laga saaro, ayay munaafaqadoodii wada doonaan oo sideed wax u walaaqi doonaan. Su-aashaas bal ka waran, waayo ilaa hadda intaasoo bilowday degan yihiin wax oo hadda maanta oo la dhihi karo federaalki waa joogaa, waa sax, waan aragnaa, way hadlaan, Danina wuu hadlaa, yacni waa isla degan yihiin, meeshay isla degan yihiin. Barnaamijka marka ma sidaasuu ku socon doonaa?
May, eeg, dowladdu waa indho quraajay leedahay. Waanigiina haddana lahaa laftigaygu aan ka hadlayo, aan lahaa dad saraakiila oo xuuraan ah oo dharcadaha lagu dhex daro meel kasta. Shaqo kasta oo dowlad qabanaysa waa inay xuuraan ku dhex jiro. Horta ogaada, ceebna maaha. Annagaa soo marray waxan. Shaqo marka laguu dirayo oo iskuullada laguu dirayo oo caafimaadka laguu dirayo oo operation la dirayo, dad dharcada waa inay ku dhex jiraan. Waa laasim, waa khasab, waayo wax kastaa dhici kara. Taa marka dowladdu haddii operationkan ay wado, advantageka waa inuu advantageka ka imanaya uu noqdaa in waxaan dowladdu hawshan la galay in faa'iidadeeda degdeg lagu helo, sida Koonfur Galbeed. Wayna socotaa so far, so far way socotaa, laakiin feejignaana wayna jirtaa. Horsocod, tallaabooyin subax walba subaxa ku xiga la qaadaya. Waa inaynu aragnaa tallaabooyin wax ku ool ah oo hore loo qaadayo, forward, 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 day after day waa inaynu aragno. Dowladda laftigeeduna waa inay meel walba dharcad dhigato oo meel walba dharcad ugu dhex jirto. Taana ha la ogaado. Waa arrintaas idin dhaafin, waa idiin soo dhigay, raalli ahaada. Wixii dambena waa insha Allahu isaga imanayno.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أدر thank you، جزاك الله خير، الله يعزك أدير الشرف كرامة.
Fadhiday, maasha Allahu.
ها والله ما تدري فدي، بارك الله كورا soo dhawo taliya.
Aad baa Umahadsan tahay.
Taliyii ka hore galina uu soo gala xal aan farmaasigana siiyey roobda soo dhawo, DJ soo dhawo, Dulmadiid soo dhawaada dhammaantiin dhalinyarada, maasha Allah tabaaraka, sharafka karaama inaadeen.
Yaa Horta inaan isqabinaa fiicnaan lahayd ama Xoriya ama DJ, qof maalinka yara nasan uu fiidka iminkaan kale asagoo soo furo.
Haa, Xoriya inay noo soo furto ama DJ noo soo furo ad waqti hayaan.
Su-aashii wiilka uu adeer weydiiyey qayb ka mid ah rabaa inaan ku yara noqdo. Hadalladiisaa waxaa ka mid ahayd waxay dhahayaan buu yidhi, hadda markay media noogu imaadaan.
9 saacadood ku dhawaad Ku socon adeero.
Maxaa kuwiin imaada hadli rabo?
May ku socon adeer, baaraka Allah fiikum.
Haa, markay media noogu imaadaan waxay dhahayaan buu yidhi lacag waa qaadis. Horta kuwan miidiyaha joogo, ina adeer maxaa u qoran wiilka Dulmidiid miyaa u qoran? Maarka magaciise.
Haa, inaad Dulmadiid baa ugu qoran. Waa qolka shaashada horta eeg, shaashada copy linkiga ii taabta. Soomaali weyn intana daawanaysa, ilmaad erayaal. Shaashada hadda wallahi waan qori kara, way gariiraysaa shaashada markaan qorayay.
Way madoobaatay miyaa?
Wallahi waxay ku wadaan rekoorka igu wadaan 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 wadaan, igama joojinayaan nijaasta dadka xun ee xanuunsanaya Soomaalidiidka.
Copy linka taabta. Aniga xala
Wallahi ilaa xalay ilaa shalay saas ay cunaan.
Ma taqaanaa?
Waxaan kaasi ma garanayo maxaa runta loo diiday runta laga hadlo.
Soomaalida inta Soomaali diidka, inta Soomaalida jecelkaa ka badan shaashada garaaca.
Haa.
Kuwiina Xala waxaa igu dhacay ma taqaanaa?
Soomaali jecelka noo garaaca. Haa.
Caawadba fiicanta, xala waxaa igu dhacay qolkaaga mar imid fiidka hor markay ii ahayd.
Dadka xalay oo soo qaban kari waayaba roob daayo.
Waxaa saaran Waxaa saaran xaashi ay ku qoran taambalyo.
Wallaahi.
Qof baa hadlaya, adeer Murdux baa hadalkay watay.
Hay.
Murdux hadalkiis waan maqlaa, dadka kor saaran saan kor saf ku jira ma arko. Qofka qolka soo fura ma arko.
Mugdi buu xalay qolkaygu ahaa. Anaa screenshot baan ka qaaday markuu xidhay buu i tusay. Ani limaba arkaynba.
Marka waxaan isiri waxaan isiri Waxaan isiri malaha kuwiin Malaha kuwiin marmar bay qolalka ee duubta ee soo dhigtaay, qolkeeda ee soo dhigtaay, wuxuu macajalad baa musbax kalaa si kale ah.
Dadkana ma arkayn, hal qof baa arkay wallaahi. Horiyaa u diray. Ku socon adeer. Asagaa istuuba, asagaa istuuba.
Waa iska Anoo meesha iska fadhiyo oo yara daawanahayo baa waxaan maqla un Samsam oo dhahayso "Salaamu calaykum." War waan yaabana, caawa maxay tahay TikToka? Kolkaasaa roobtaa Samsam ba gashay, bal taabo meesha qolalka laga geli jira, taabo meeshaan saddexda bahal ah yaan saan u taabtay, kolkaasaa soo qabatay. Hadda caawa wuu fiican yahay, war hadha inta gabadha noo joogto.
Hadda shaashada wallahi way gariirsi.
Iyadaa waa farsamo doonaaye.
Anaa qoraalka adeer u qorayay waan arkay, way iga gariirsi dhinacayga. Ka waran, subxaan Allah, culays bay iga noqoteena.
Waan fasaxi doonaa maanta dhan buu fadhiyey. Noo gargaraaca shaashada 80-kiina qof inta kaloo kor saarana copy linka taabta iyo repostiga. Dulmidiido waxaa tiri, waxay dhahayaan baa tiri lacag waa qaadis. Horta kelimadaas kuwa dhahayo nimanka hadda dowladda u shaqeeyo oo ninkaa Jimcaalay uu ka mid yahay iyo ciidanka dowladda dhowrka bilood ka qaadanaya lacagta ma aha. Waa kooxda Puntland First oo.
Oo miidiyaha noo joogo oo nala joogo oo ninka la yidhaha Deni laftiisa ka wakiil ah oo uu soo dirsaday. Laakiin qodob baan kugu raacsanahay oo ah siduu adeerba uu marka hore sheegay in ayaga laftooda la horgeliyo, weliba ciidamo kale lagu darsado. Taas waxaan u malaynaya yara xagaldaacinayso. Deniga laftiisaa ka yara system duwan ee Lafta Gareen iyo ragga kaloo la midka ahaa, waayo Deni waxaa u harsan wax loo yaqaano wakti baa u harsan, sanad iyo bar iyo 2 sano xitaa ma aqaano. Laakiin Lafta Gareen iyadoo ay tiisii hore u dhammaatay oo xitaa dowladda ay gacan ku siisay inuu sanad kale sii joogo, buu subaxii dambe ku soo jeestay dowladdii oo dagaal la galay. Kolkaasaa laba lugood iyo madaxaba la isku dhego, webigii Jubba lagu tuuro. Marka isaga Deni waxaan anu malaynayaa, adeer Murdaxna uu iga yara sixi doonaaye, in xoogaa loo yara kaadinayo waqtigiis oo la isleeyahay ciidamada iyo sii falgaleen. Midda kale, haddii ciidamada xitaa ciidamo si fiican u shaqeynaya ay yihiin iyo ragga mucaaradka ah, Deni oo qoraya halkiisa iska fadhin doono, waayo waaba laga adeegan doonaaba. Dowladdan Waqooyi Bari baa si fudud waxay ku tegi doontaa Laasqoray iyo Ceergaabo. Mar hadde waa marka kuwan ciidamadan ay noqdaan ciidamo qaranka u shaqeeya dowladda federaalka. Dowladda marka Waqooyi Bari baa si fudud waxay ku tegi doontaa Laasqoray iyo meesha la yiraahdo iyo Ceergaabo. Mar hadday Ceergaabo iyo Laasqoray tagtana dowladda Waqooyi Bari, Deni iska daaye, ninka la yiraahdo Ciro baa Dubay isku dhiibi doona qaxootinimo oo Hargeysa aan bari karin. Marka anigu fikirkeyga yarka analysiskayga saasuu ila tahay. Adeer Murdix iyo Duraan waa salaamay abwaanka oo nala joogana. Waxaan raba inaan ayagan su-aal kala weydiiyo oo tan iyo xala miidiya ku jirtay. Nimankii iidoorka ahaa dhowr qumbaladoo jaad intay kasoo dhergeen tan iyo xalay waxay ii wadaan jariirad baa kasoo baxday nimanka koofiyarta, anu magacooda maraba inaan sheegeen, koofiyarta jariirad kasoo baxda dhulkooda oo la yidhaha Jerusalem baa waxaa lagu soo qoray in Turkiga ay dhaqdhaqaaq iyo saldhig ka wadaan gobollada dhexe, meel la yidhaha Hobyo, ee ay ku rakibanayaan qoryo madaafiic ah oo madaafiicdaasoo gaarayso dowladda aan xiriirka la leenahay. Sidaas daraaddeed waa SNM-ta moogta dowladda ka shaqeeyaan. Sidaas daraaddeed koofiyarta waxay dhaheen arrintaan ma fiirsanayno, dagaal baan ka xignaa, waan ku soconaynaa. Marka Turkigana wuxuu ku jiraa NATO, gaashaanbuurta NATO ku jiraa. Dhinaca kale dee Turkiga dowladda federaalka wuxuu ka haystaa wax loo yaqaano fasax. Marka haddii xitaa ay sida hadda iyagu ay ku reenay ay dhacdo, may ila tahay in NATO ay soo geliso ay leedahay stupid baa tahay koofiyaray? Adeer Murdax, analysiskaas ku soco ku.
Ma siin kartaan hal minute xoogaa?
Ku soco, abwan.
Adeer, ku soco.
Mid baa tihiin.
Sharafi karaamo.
Xoogaa bixi.
Taliyahana mar dhawaan.
Adeer Murdax.
Adna noo soo dhaweyn, adeer taliye. Ku soco adeero. DJ soo dhawow, dhammaantii soo dhawow, Dulmadiid.
Ku soco.
Ku soco adeero, sharafi karaamo adeero.
Inuu maqan yahay ima maqlin baan umalayna. Ku soco, Duraan.
Waa mahadsantihiin horta, aad baad mahadsantihiin adeer. Ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Buur Connection baa ii muuqda.
Haa adeer. Sharafi karaamo lagu
Ah, si fiican, si fiican.
Marka
Roobda igana taliye taliye Koore gelina sii hadha tool adeer markuu dhammeey roob daayo taliye koore gelina sii iyo DJ Dulmadiid, maasha Allah, saa isugu xijiyeen adeero ageerana sii.
Adeer, horta waad mahadsantihiin.
Goore gelis mar baan soo galaan malaynayaa. Soo dhawow, soo boqor.
Taliye, haa, taliyihii maanta maasha Allah xal arrinta noo keeni weeyaan adeero. Adeerayaal soo dhawaada, ku soco adeero qaale, sharafi karaamo.
Duraan u daa. Ku soco.
Maasha Allah, waan soo koob
May dhimala, ku soco.
Waan soo koobkoobayaa. Horta Murdux taariikh dheer oo xadiis ah buu inooga sheekeeyey, Allaha sharfo. Wax badanna maaragtay, dee nin weyn waa un library weeye, wuxuunbuu xasuustaa oo og yahay wax badanoo dhallinyaradu ogeyn. Hadduuba maaragtay dee qofku siyaasad maal yahayna, geedka loo gelayo iyo Wuu og yahay iyo meesha loo fadhiyo. Marka waa run, nimankan Puntland xumaanta Soomaalida iyagaa u bikra jebiya. Nimankan hadda goonigosadka ahi, iyagoo Maxamed Siyaad Barre isaga rigaysan oo u heesa yaa nimankaasi baxeen, iyagaa u gacan hadiyo oo u yeedhay. Waxaanan aaminsanahay anigu, waan ka hadlay hadda, dhowr jeer baan ka hadlay intii dagaalkan Calmiskaada ay bilaabeen, miidiyadan uga hadlay weliba si maaragtay toosa Soomaalida. Dagaalkani inuu yahay dagaal lagu khalkhalinayo oo lagaga hortegayo oo lagu kala dhantaalayo iftiinka halkaa ka baxay waqooyi bari, in dadka laga mashquulinayo oo awooddii iyo ciidankii iyo qabaa'ilaadkiiba la kala jebinayo. Meesha laga bilaabayna waa aniga idiin sheegay, dhowr jeer baan idinkala hadlay. Ujeeddada dagaalka loo bilaabay waa in gobolkan Sanaag, waqooyi bari ayan qabsan. Si ayan u qabsanna waxaa lagu dadaalay, maadaama waxaanay bulukeetiyo isku xidhan ay yihiin oo qabaa'il dadku yihiin.